Hay'adda Dhawrista iyo Tayada Somaliland ayaa habeennimadii xalay magaalada Hargeysa waxay ku qabatay munaasabad ay ku soo bandhigaysay waxqabadkeedii sanadkii tegay ee 2021-ka, sidoo kalena ay ku abaalmarinaysay shaqaalaheedii ugu wanaagsanaa sanadkaasi. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, agaasimayaal, guddoomiyaal iyo marsharaf tiro badan ayaa waxaa daafurka munaasibadan hadalla ka jeediyey guddoomiyaha hay'adda dhowrista iyo tayada Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey guulaha ay gaadheen iyo waxqabadka ballaadhan ay ku tallaabsatay hay'addu sanadkii tegey.
Waxqabadku labuu ka kooban yahay, midna waxa weeye waa waxqabadka joogtada ah ee maalinlaha ah ee shaqada aasaasiga ah oo shaqadayada naloo igmaday ah, sida baadhista joogtada ah ee meelaha kala duwan lagu baadho, sida qorsheynta iyo horumarinta, sida shaqaalaha iyo maamulidda shaqaalaha, iyo waxqabadka fog ee hiigsiga leh ee halkan aanu kusoo bandhignay 10kii hiigsi ee aanu sameynay shanta afarta sannadood ee soo socda sanadkii u horreeyey oo tegey. 10kaa hiigsi oo mid walba la isdul taagay wixii ka qabsoomay iyo waxaan ka qabsoomin. Run ahaantii sharaf weyn bay noo tahay haddaanu maamulka hay'adda dhowrista tayada nahay in markaanu qiimeynay hiigsigayagii dadaal badanna gelinay sanadkaa 21, 2021, Ilaahay la kaashanay, la shaqaynay institutionada dowladda ee kala duwan oo aan aada iyo aada ugu mahad celinayo institution kasta oo nala shaqaysay oo hawshan iyo hirgelinteeda iyo dabagalkeeda iyo curinteedaba nagala shaqaysay. Waxaa noo suurto gashay markaanu isqiimeynay 75% wixii sanadkaa noo qorshaysnaa inaanu qabanay, falilxamdu lilah.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda ka soo qayb gashay.
Shay kasta oo nolol u baahan yahay wuxuu u baahan yahay tayo. Runtii waxaan jecelahay marka laga hadlaayo howlqabadna waxa ugu muhiimsan waa shaqaalaha. Shaqaaluhuna keliya uma baahna inay helaan noloshooda wax kaafiya, laakiin shaqaaluhu laftooda waxay u baahan yihiin wacyigelin, sababtoo ah shaqadan gacanta ku hayaan waa inoo muuqataa shay kasta oo imanaya oo dhibaato u geysan kara qof noola ah. Haddii aada soo dayso, asbaab kastaba ha noqoto, aada soo dayso, waxaad dhibaataysay qof noolaa. Markaa runtii waxaan jecelahay in shaqaalaha wacyigooga sare loo qaado.
Sharaf bay inoo tahay kulligeen inaynu maanta maqalno ama aragno ummadda reer Somaliland oo la leeyahay. Waan garan karayaa guri kasta iyo meel kasta iyo tuulo kasta iyo qof kasta iyo fanni kasta oo qof reer Somaliland joogo inuu hadduu maqlo raashinkii iyo daawadii baa la baaraya inuu farxayo. Geedkaasaan hoos halkaa aan fadhiyo ayaan ku huba. Marka sharaf bay u tahay qarankay, sharaf u tahay ummadda reer Somaliland bay sharaf u tahay, hay'adday sharaf u tahay, guddoomiyaha iyo howlwadeennada guud ee qaranka ee shirkadda ka shaqeeya ayay sharaf u tahay.
Waxaad hawl culus u haysaan waddanka iyo shacabkaba. Waynu ognahay waddankeenu waa waddan fakriya, waxaa la soo geliyaana marar badan tiradooda aada bay liidataa. Waxyaalaha aynu kaga hortegi karnaa waa inagoo hay'addan aada iyo aada iyo aada tayadeeda iyo culays saarno, awooddeedana kor u kicino.
Waxaan isleeyahay hay'adda tayadu waxyaabahayn maanta waktigan casriga ugu baahida badanay bay ka mid tahay. Dadku haddaanay aada u garanayn, hay'addani waxay ka mid tahay hay'adaha ugu muhiimsan dal dhismaya oo horumar iyo dhaqaalo sameynaya.
Hay'adda dhowrista tayadu iyadoo waxay qiimeysaa oo ay eegtaa runtii waxa qaranka oo dhan u imanaya, waana hay'adda ugu ballaaran markaa hay'adaha dowladda marka laga hadlayo xagga shaqo ahaan. Waayo waxaa laga yaabaa qof kastoo halkan fadhiya in wuxuu cunayo, wuxuu xiranayo iyo dowladiisa ay tayo u baahan yihiin.
Runtii mar labaadna farxad bay tahay inaan nagala soo qayb galo hay'adda qiimaha badan qaranka ugu fadhida, shaqaalahoodii oo lagu dhiirigelinayo nolol qurux badan iyo meel qurux badan. Runtii guddoomiyaheeduna uu ku ammaano yahay madoodaas.
Hay-addu horukaca ay samaysay iyo waxa sababay shaqaale weynaha ka shaqeeya oo runtii ah dad tayo iyo aqoon iyo xirfad leh, taasaana keenaysa markaa in la abaalmariyo shaqaalihii laga warhayo. Marka shaqaalaha waxaan leeyahay, inta la abaalmarinayo waad mudan tihiin in laydin xuso.
Sidoo kale waxaa isaguna madasha ka hadlay madaxa cududa shaqaalaha ee Hay-adda Dhowrista iyo Tayada Somaliland, waxaana uu ka hadlay habka iyo hanaanka ay hay-addu u qiimaysay shaqaalahan la abaalmarinayo.
Haddii aan in yar idin kor maro qaabka loo sameeyey, iyadoo la raacayo siyaasadda maaraynta howlqabadka iyo qiimeynta shaqaalaha dowladda. Siyaasadda marka hore, anagoo siyaasadda ka duulayna, qof kasta oo shaqaale ah oo hay-adda ka tirsan waxaa loo sameeyey work plan. Work plankaasoo uu sameeyey waaxda uu ka tirsan yahay ee u samaysay. Work planka qofka loo sameeyey sanadkaa oo ka iman, kaasoo ka imanaya annual plankii. Waax kastaa waxay u diyaarisay qofka work plan. Work plankiisana waa la dhaadhiciyey, waxaana loo dhaadhiciyey qof kasta oo hay-adda ka shaqeeya, ama section ha ahaado ama qof kasto ama qof kale oo ka shaqeeya ha noqdo waaxdaasi. Haddaba work planka waxaa la diyaariyey sanadka bilowgiisii, qof kastana waa loo diyaariyey. Sanadka dhammaadkiisiina waxaa la sameeyey work planadii ayaa qof kasta waxaa qiimeeyey horjoogihiisa.
Intii ay munaasabadu socotay ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay filin documentary oo ka hadlaya waxqabadkii ay ku tallaabsatay hay-addu sanadkii tegay ee 2021-ka. Gabagabadii munaasibadanna waxaa abaalmarino lagu maamuusay shakhsiyaadkii ugu wanaagsanaa Hay-adda Dhowrista iyo Tayada sanadkii tegay ee 2021-ka. Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.